East Africa Community Cupka ani waa ku farxsanahay inaan la guuleysta, waa fahanti.
Koobka saddexaad aan jecelnahay isla sanadka inaan kusoo xirno inoo noqdo koobkan.
Game is the game, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan dhigeena Elman beri banooni fiican aan soo bandhigno, insha Allah.
Ayagana meesha muu imaanaya, macnaha xaflad muu imaanaya, waxay u imaanaya inay koobka qaadaan. Annagana waxaan u imaanayna inaan koobka qaadno, laakiin tii Ilaahay ugu talagalaa qaadayso.
Taageerayaasha naadiga Dekeda iyo Zakaria.
Kooxda kubadda cagta Dekeda oo sanadkan sii dhammaanay 2023 ku guuleystay koobka Jeneraal Daawud Cabdulle Xirsi oo lagu xuso taliyihii ugu horeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Super Cup-ka Soomaaliya oo ay ka qaadeen naadiga Otobaaka ee gaadiidka, ayaa rajo weyn ka leh hanashada koobka. Munaasabadda lagu maamuusay deyn cafinta iyo ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika oo ay iska kaashadeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa sheegay maamulka ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxdan inay rabaan inay kusoo khatimaan sanadka 2023 hanashada koobkaas. Munaasabadda ugu horreyn waxaa faahfaahin naga siiyey diyaargarowga ugu dambeeyey ee koor kulanka finalka la balansiiyeen Elman kabtanka kooxda kubadda cagta Dekeda Cabaas Amiin Maxamed.
Waa game aan si fiican iskugu diyaarinay, inkastoo uu munaasab yahay, laakiin game is the game waaye. Waa game aan inaan koobkaas aan ku guuleysan aan rajaynay. Run ahaantii horta laba koox haddee garoonka ee gasho, kooxda ay koobka qaadayso. Elman naadi weyn waaye, ciyaartooy Dekada u dheesha Elmanna u dheesha, kuwa Elman u dheelina Dekada u dheeleen, xifaaltankaasna wuu jiraa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inkastoo oo Elman koobkan ay muhiim inay badiso ee muhiimadda ay saarayso, anagana muhiim uu noo yahay, inkastoo munaasabad uu yahay, laakiin game is the game, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan dhigeena Elman beri banooni fiican aan soo bandhigno, insha Allah.
Dhinacooda waxayna la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Dekeda, iyagoo sheegay inay rabaan in 2023 ay kusoo khatimaan iyagoo haysta koobkii saddexaad iyo koobka iska kaashadeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Elman iyo Dekedaha waa finaal aan taagannahay. Waxaan jecelnahay inkastoo sanadkan uu ugu horeeyay ugu yahay munaasabad, kulanku munaasabad uu yahay, finaal uu yahay, waxaan jecelnahay inaan ku guuleysano. Horta muhiimad khaas uu noo leeyahay koobkan, sababtoo ah waa dareemi kartaa isla sanadkan gudihii laba koob ku guuleysan oo muhiim ah oo kooxdan muhiim u ah, wadankana saameyn ku leh. Marka koobka saddexaad aan jecelnahay isla sanadkan inaan kusoo xirno inoo noqdo koobkan.
East Africa Community Cupka ani waa ku farxsanahay inaan la guuleysta, waa fahanti. Marka waa guuleysta koob saddex labaad, waa fahanti. Maalin walba ani iyo kooxda waa isdiyaar, waa fahanti. Marka insha Allah maanta laas alminto kadib beri game waaye, insha Allah gool ani warajanaa.
Ugu dambeyn waxaa nala hadlay macalin ku-xigeenka naadiga Dekeda, macalin Maxamuud Gurey, oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Elman. Wuxuu sheegay in ciyaarista Elman iyo shaqadan ay kala duwan tahay, kooxdiisan oo u rajeynayo inay qaadaan koobkan ay iska kaashadeen wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Elman aan ka qaadnay koobka Jeneraal Daa'uud, haddana waxaan isla taaganahay finaal. Ani kolley Elman waa soo ciyaaray, laakiin waxaan jeclahay inaan ka guuleystaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaah. Haddii Ilaahay uu garabkaaga galo, wax walba ku guuleysanay. Hadduu Ilaahay garabkeena galo, waxaan jecelnahay kan inaan ku guuleysano hadduu Ilaahay yidhaah. Elman kolley diyaargarow fiican ay sameeyeen. Ayagana meesha muu imaanaya, macnaha xaflad muu imaanaya, waxay u imaanaya inay koobka qaadaan. Annagana waxaan u imaanayna inaan koobka qaadno, laakiin tii Ilaahay ugu talagalaa qaadayso koobka.
Isku soo wada duub, naadiga Dekeda ayaa sanadkan wuxuu ahaa sanad fiican, waxayna rajeynayaan ciyaartooyda, maamulka iyo taageerayaasha inay kusoo khatimaan koobkooda saddexaad oo ay qaadaan sanadkan 2023.